Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 30 cisho gudahood wuxuu isku maray dalalka Itoobiya, Eritrea, Jabuuti, Algeria oo hadda safar ku joogo iyo dalal kale oo Afrika ah oo ay ka mid tahay Kenya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaradan qorshaha iyo ujeedka uu ka leeyahay muxuu yahay, xilli ay cabanayaan dadkii Soomaaliyeed, si gaara kuwii dhulalka danta guud laga barikiciyey, dadkii kale ee qaarkood dowladda u shaqaynayay ee mushaaraadkoodii iyo xuquuqdoodii waayey, mucaaradkiina ay leeyihiin madaxweynuhu doorasho ma rabo ee wuxuu u socdaa muddo kororsi? Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud 2025 ujeedkiisa waa sidee? Sidoo kale safarkiisan aan dhammaadka lahayn halkeebuu ku furi doonaa? Inta uu madaxweynuhu yahay boqolaal duulimaad oo dibadda ah ayuu galay, qaarkood waxaa la rumaysan in laga baaqsan karay. Wasaaraddii arrimaha dowladdu meeshu way ka baxday, gebigeeduba ma shaqaysaa la dhihi karaa markii la eego safarada uu galayo madaxweynuhu. Madaxweyne dal dhan oo sida diblomaasi oo kale ama nin markaasi wasiirka arrimaha dibadda ku magacaaban mar walbaahi xaflad ugu yaraan xitaa laga baaqsan karo oo waxa ka soo galaya dowladda iyo kharashka ku baxaya go'an baageeda aysan islahayn ayuu madaxweynuhu maalin walba tegaya. Safarkiisa Algeria ujeedka muxuu yahay? Waan eegaynaa. Burcadbadeedii ugu badneed ee Soomaaliya ayaa maraakiib ku qafaalanaysa gudaha Soomaaliya. Mar kale Soomaaliya waxay u laabanaysaa 2007 baa laleeyahay, iyadoo adduun weynahan arrinkan uu walaac xoog leh ka muujinayo. Wararka burcadbadeeda, mucaaradka shirar ay ku leeyihiin Muqdisho iyo warar xasaasi aan soo gudbinaynaa. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, wararkeena waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa toddobaadkan gudihiisa waxa ay markaasi u ambabaxayaan dalka Algeria, halkaas oo ay ka bilaaban doonto booqasho rasmi ah oo madaxweynuhu uu ku tagayo. Ilwareedyo xilkasa oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey safarka Xasan Sheikh ee dalka Algeria, halkaas oo ay isku arki doonaan dhiggiisa dalkaasi ninka lagu magacaabo Cabdilmajiid Daboni ama Thaboni ninka lagu magacaabo oo ay ku ballansan yihiin waddankaasi. Wararka ayaa intaas kusii daraya in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan xaaladda labada dal, xiriirka iskaashiga iyo danaha ka dhexeeya, sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo xilkasa oo lagu kalsoonaan karo. Kulankan ayaa daba socda wadahadallo bishii Agoosto 10-keedii 2025 dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ninka lagu magacaabo dhahay markaasi iyo dhiggiisa dalka Algeria Axmed Ataf oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinacyada difaaca, amniga, waxbarashada, tababarada diblomaasiyadda iyo xoolaha. Sidoo kale labada wasiir ayaa kulanka inta uu socday waxay isla garteen in la dhiso guddi heer wasiire ah oo markaasi labada dal ka dhexeeya si loo adkeeyo iskaashiga labada dowladood loona horumariyo xiriirka labada dhinac. Xiriirka Soomaaliya iyo Algeria ayaa dhowaan dib u soo laabtay, iyadoo oo horaantii sanadii 2024 dib loo furay safaaradda Soomaaliya ee dalkaas. Isla bishii Abriil isla sanadkaasna warqadaha aqoonsiga danjiranimo lagu guddoomay Mudane Yuusuf Xasan Axmed Yuusuf Jeego ninka loo yaqaan oo safiirka Algeria ee Soomaaliya noqday. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa sidan oo kale maalmo ka hor booqasho ku tegay Masar, waxaana uu la kulmay dhiggiisa waddankaas Cabdifataax Al-Siisi oo ay ka wada hadleen arrimo xasaasiya. Safarkii kaas ka horreeyey wuxuu ku tegey dalka Maraykanka, kii kasii horreeyey wuxuu ku tegey Addis Ababa, wuxuu kusii tegey kii kasii horreeyey Uganda, safarkii kaas kasii horreeyey wuxuu ku tegey Eritrea, safarkii kale ee kaa kasii horreeyey isla Masar ayuu ku tagay. Waxaa la isweydiinayaa madaxweynuhu dalalkan Afrika ee saboolka ee Soomaaliya wax badan ba aan dhaamin, muxuu diyaaradahan jeega ee qaaliga ah ugu kiraysanaya maalin walba oo uu dhaqaalaha intaa leeg ugu bixinaya, weliba dalal siyaasad ahaan isdiida? Hadda Etoobiya, Eritrea iyo Suudaan markaad fiiriso, Soomaaliya maxaa dan uga bixi kara? Waa dalal saddex xagala oo ishaysta saddexdooduba, oo muranka biyo xidheenka iyo badda casba isku haysta. Soomaaliya maxaa ka geli kara marka saddexdaas dal? Ugu yaraan waxaa leeyahay qaabka diblomaasiyadda madaxweyne Xasan Maxamuud hadda uu wax ku wado waa dhibaato Soomaaliya markaasi usoo dhowaanayso ama deris la noqonaysa leeyahay sida la rumaysan yahay. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan diblomaasiyaed ayaa muujinaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu wado ama uu markaasi isku wado qaar ka mid a dalalka Carabta ee ku kala aragtida duwan siyaasadda iyo sida ay wax u socdaan Geeska Afrika iyo caalamka, iyo kuwa aragtida ku kala fogaaday ee Geeska Afrika ee deriska la ah Soomaaliya. Dalalka Carabeed qaarkood isma jecla, Abu Dhabi, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo dalal dhowr, laakiin madaxweynuhu dhammaantood safarru ku tegay. Abu Dhabi dhowr jeer uu tegey, Qatar iska badaa, Sacuudi Carabiya iyo dalalka Carabeed ee kale oo ay haddaba markaasi dalal dhowr ah oo Carabeed Uu markaas madaxweynuhu gaaray, lana rajeynayo inuu tago. Waxaa leeyahay marka Madaxweyne Xasan Maxamuud safarada tirada badan maxaabuu ku doorsanayaa? Maxaase dhaqaalaha intaas la eg loogu bixinayaa? Wasaaraddii arrimaha dibadda meede may shaqadeeda qabsataa leeyahay. Inta badan waxaa la arkaa madaxweynaha Soomaaliya isaga oo xitaa shirar uu heerkooda hooseeyo oo heer wasiire ah uu markaas isagoo madaxweyne ah xaadiro, waana ay dhacdo dhowr jeer oo hore in shirar heerkoodu ka hooseeyo mid madaxweyne ka qayb galo, sida shir ka dhacaya Frankfurt oo seminaar lagu sheegay oo markaasi madaxweynuhu uu ka qayb galay, aadna loogu dhaliilay. Waxaa la sheegaa in shirarka noocaas oo kale ah ay tahay ugu yaraan inuu ka baaqsado, maadaama sumcadiisa iyo jagada uu hayo ay ka weyn tahay. Aragtidaada noo reeb. Ma qabtaa adi ahaan aragtidaas? Mase kula saxan yahay madaxweynaha? Geesta kale, ciidamo ka tirsan howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Midowga Afrika ayaa markaasi gaaray markabka shidaalka qaada ee la yidhaahdo Hellas ee sitay calanka dalka Malta, kaas oo burcadbadeed ay ku qabseen meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya Khamiistii, sida uu sheegay howlgalka midowga aan idhaahda ee howlgalka badda Midowga Yurub ee markaasi ee Atalanta. Howlgalkan ayaa bayaan uu soo saaray Jimcihii waxa uu sheegay in 24kii qof ee shaqaalaha ahaa ay bad qabaan ee markabka saaraa ee burcadbadeed afduubteen, islamarkaana aan la sheegin wax dhaawaca. Howlgalka ayaa la sheegay inuu ahaa mid muujinayay awood degdeg ah. Qiimeynta khatarta ee aagga ku xeeran aagga ay dhacdada ku dhacday waa mid culus, ayuu yiri Midowga Atalanta war ka soo baxay. Sidoo kale xogta waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqa markabka ay muujisay inuu xeebaha Soomaaliya u jiray in ka badan markaasi 1000 kilomitr ama 620 mayl, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee la yidhaahdo markaasi The Action Press oo iyadu soo xiganaysa khubaro. Waxaa kale oo shirkadda amniga ee gaarka loo leeyahay ee Ambrey la yidhaahdo ay sheegtay in weerarkii Khamiistii uu muuqday mid ay fuliyeen kooxdii burcadbadeeda Soomaalida ahayd ee dhowaan qabsatay doonka kalluumaysi oo Iiraan laga lahaa, taas oo markii dambe ay u adeegsadeen saldhig ay markaasi ku fuliyaan howlgalladooda. Xilli ciidamada badda ee Midowga Yurub ay dhowaan markaasi shaaciyeen in xeebaha Soomaaliya khataraha ama badaha Soomaaliya khataraha ka jirta markaasi ay sii fogaanayso. 2024 waxaa jiray toddobo dhacdo oo xeebaha Soomaaliya laga diiwaan geliyey, sida xafiiska caalamiga ah ee markaasi badaha ee International Marine uu sheegay in Soomaaliya burcadbadeedeedii kor u kac badan ay sameynayso sanadadii ugu dambeeyey. Waa ayay Soomaaliya ahayd meel laga caago oo burcadbadeed looga taag waayey. Haddas waxaad moodaa in sidii hore aad wax ugu bedelan yihiin, laakiin weli khatarta kooxaha burcadbadeeda weli waa ay jirtaa baa la leeyahay. Markana waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo daawo, like saar, subscribe soo dheh channelka.
Haddaanay booliiska Soomaaliyeed aanay isxakamayn lahayn oo saldhigga inta ku cararaa dhexda ayna saldhigga ka soo xiro lahayn, yacni meeshaas maalintaas masiibaa ka bilaabo lahayd. Masiibadu markay bilaabatana ma kontarooli kartid intayna bilaabanin. Fitnadu waa hurudaa, ninkii dhaqaa ka kiciyahay naclada ku dhacdo. Yacni fitno waa la bilaabi karaa, ma ogid meeshay tagaaraysa, meeshay ku dhamato. War yaanan waaye aragnimo u lahayn oo aanan hore u soo arag fitno bilaabatay, meeshay ka bilaabatay miyaa lagu xakamayn karaa? Laguma xakamayn karo. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, dibna u fiiriya waayahan dambe, haddana maalmaha waayaha soo socdana fiiriya. Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay oo iri baahideedii ma jirto. Waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitay magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta. Calaamo waayo oo tilmaamayso inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibila laysaga ilaaliyo, ma jirto. Haddayba jirto xataa anaa iska reebay oo iri beebe iyo maxaan ku ihahdaye baabuur Cabdibilaah oo qarar dhashiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qor Cabdibilaa dhashiika saaran yahay oo 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Wax ma dhimaa, xabada mau ridaa, dad mau dilaa, waa meesheeda, laakiin muuqaalkeeda astaan darro ah. Waxaan rabnaa magaaladan waa ka mamnuuc. Qaraar waaye dowladdaa gaartay, xukuumaddaa gaartay.
Qof wax loogu dhimaayo iyo qolo wax loogu dhimaayo male. Baabuurta Cabdibilaahi xaragay noqotay. Walaalayaal, beledku waa amni, waa ammaan. Baabuurta iyo qaabdarro u socodku yaanu cadowga noogu soo dhex dhuumanin, cadowgu yaanu noogu soo dhex dhuumanin. Bilihii lasoo dhaafay bil ka mid ahaa jirto 30 maalmood oo dhalato dhacdo magaalada Muqdisho hal incident oo security xumo aanu ka dhicin. Hal yaana soo martay. Waa joognaa meeshaasaan soo gaaro haynaa, inaan kasii soconaan rabnaa. Maalintaas riboorkaas oo Soomaaliya zero incident ay ku qornayd, caasimado waaweyn oo reer galbeedkaa ku qornayd, 10-aa 18-aa ku dhimatay, 20-aa ku dhimatay iyo yay qornayd. War aan Ilaahay u mahad celino oo waxa wanaagga ah oo aan dhiigga wiilasheenna aan ku helnay yaanan ka abaaldhicine, aan muxuu ahay aan ka abaal hayno, aan hore u sii soconno. Nabaddu cid ay dhib u tahay ma jirto. Inta aad joogteen walaalayaal oo dhowrkii sano, 3 sano jajarkii aan soo joognay, yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tegey? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tegay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeeda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay guryahooda inta la tago oo wiilal lagu laayo, wiilashii xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin. War waa dhibaato shalay dhacday oon soo marnay, ma rabna inaan u noqonno, ma rabna inaan u noqonno. Inta la dilo wiilal Soomaaliyeed, meydkoodii la qaado, meel aanan la garanayn ilaa maanta lagu soo aaso oo aan la aqoonin. Waa laga dhaqmay, waa laga heshiiyey, waa laga dulqaatay. Waa mahadsan yihiin waalidiintii iyo ehelkii qaraabadii arrintaas aanan fidno gaarsiinin ee ka dulqaatay, ee maxaanku ihahdaa yiri war mid kuwaas waa dhinteen, Allah u naxariiso, mid kale yaanu naga dhiman, ee adkaystay. Waa mahadsan yihiin. Maanta meesha ma joogno. Shalaan xanuunkeedii aan ognahay, shalay aaday noo dhibtay, waa ka xanuunsanay, xanuunkeedii aan ognahay. Waxaan rabaa walaalayaal, Ilaahay idankiis dowladdu ammaanka way ka shaqaynay, siyaasiyiintu xor waaye, xor waaye, codkooday xor u yihiin, taladoodii xor u yihiin. Qaarkood xildhibaano waaye, baarlamaanka federaalka ay ka tirsan yihiin, ha yimaadiina baarlamaanka, waajibaa loogu leeyahay, waa u dhaarteen, kutubka jaamaca ay gacanta korka ka saareen, waajibaa loogu leeyahay. Ha yimaadeen baarlamaanka, soo dhex fadhiiseen, ra'yigooda halkaas ha ka cabireen, saanaan qabnaa, saanaan qabnaa. Baarlamaanna waa maxay? Waa lagu doodaa, marka dambena waa la codeeyaa, meeshii codka u bataana la raacaa. Waana sababtaan annaga madaxda ku nahay, codkii noo bataan madax ku nahay. Ma annagaa baarlamaanka dhexdiisa intay istaagnay dadka soo gacan maroojino ka soo xoognay? Waa la codeeyey, codkiiyaan badanaan helnay. Hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay guddoomiye baarlamaan, hadduu yahay ku-xigeenno, hadduu aqal sare, meel walba waa la codeeyey, ciddii codka u badataa raa. Baarlamaan sidiisaba shaqadiisa waa intaas, waa furan yahay maalin, labo, saddex, intii la doonaa la doodaa. Marka u dambaysa yaa dooda u dhiman tahay? Maya. Marka la yidhahna waxaa le waa la codaynaa, siduu codka u bataana la qaataa. Waa sababtaan ku aqbalnay ra'yigii annagu intaan soo qornay aan baarlamaanka geynay, markii loo codeeyo dadka isku raaceen oo laga batay in la bedelo, annaguna aanan su'aal ka keenin, maxaa loo bedelay, annagaaba keennay aanan dhihin. Walaalahaas waxaan leeyahay, ninkii baarlamaanka ku jirana baarlamaanka ha yimaado, kaan baarlamaanka ku jirana xor waaye, idaacad ha tago, hoteelkaas ha ku shiro, xagga ha tago, ra'yiguu qabo ha cabiro, ha sheego, cid ku haysato ku colaadinaysa male. Dadka Soomaaliyeed ra'yigii saxa iyo ra'yigii aan sax ahayn meelay ku kala gartaan way joogaan. Waan ku celceliyaa, weli waan ku celceliyaa, siyaasadda suuqay leedahay, badeeco gadmaysa keenso, badeecadaha qaarkood ma gadmaayaan. Colaad iyo abaabul iyo cunfi ka shaqayn iyo dadka kala geysmadiisa iyo xumaantiisa ma gadanto, caayi ma gadanto, maalin kasta ha la iscaayo, ha la waxeeyo, ha laga dhaco, ma gadanto. Baryahan waxaa ugu badan walaala ay ka hadlaan waa arrinta dhulka. Dhulka magaalada Muqdisho ku taalla dowladda hoose Xamara ka mas-uula, sida kuwa muxuu ahay Baydhabo ku yaalla ama Dhuusamareeb ku yaallo ama Garowe ku yaallo ama Kismaayo ku yaallaba ay mas-uul uga yihiin dowladaha iyo maamulada meeshaas ka jira. Xeer dhuleedna dalku waa leeyahay. Haddii ay wax ku qaldameen dhaqangelintiisiina meeshaanay ka qalloocatay inta la yidhaha laga toosiyo waa la dhihi karaa, waana laga toosinaa.
Dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo halkan deganba, gobollo kale iyo dowlado kale iyo meelo kale inta dad ka soo daabuleen Xamar ma keenin, sooma dejinin. Meel abusiife ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa. Haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaay la ekaamaayo. 100 qofood haddii ay deganeyd oo la yidhaha shan jidaa laga bixinaa, shantaas jid dhulka ay martay dadaa deganaay, dadkiina waa guryalaayihiin, waana qaylinayaan. Ama lacag hala siiyo, meel kale dega hala yidhahdo, ama niman yahow isdabere si, laakiin maxay dadka u qayliyeen? Aniga ceeb ma aha, mana diidane, riyaa xaqiiqa saasaana sidaasa, laakiin meeshii wax dheeri ay ka jiraan in lagu baxo